Dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa saaka waxay si rasmiya u bilowday howlgalka qaar ka mid a wadooyinkii uu dhowaan dhagax dhigay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, waxayna saaka dowladda hoose ee degmada Boorama ee howlgalkeedani ay ka bilowday wadada isku xidhi doonta bacadlihii hore ee Boorama iyo sidoo kale xaafadda Faaraxyood, iyagoona wadadani ka jaray geedo fara badan, halka ay gebi ahaanba ka rareen meheradihii ku dhowaa wadadaasi. Howlgalkan ay saaka dowladda hoose ee degmada Boorama ay ku banaynaysay hordhaca dhismaha wadada isku xidhi doonta bacadlihii hore ee Boorama iyo sidoo kale xaafadda Faaraxyaad, taasi oo horkacayay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Boorama Xasan Yuusuf Riiraash, wuxuuna ugu baaqay bulshada kala duwan inay kala qayb qaataan dhismaha wadadaasi.
Waxaan saaka bilownay jidkii weynaa ee dhowaan madaxweyne ku-xigeenka uu dhagax dhigay ee ka soo bilaamayey Miskiid Jaamaca ama bacadlihii hore ee magaalada Boorama, bacadlahan magaalada Boorama xaggan Miskiid Jaamaca dhabarkiisa, jidkaasi oo halkaa ka soo bilaamaya ilaa iyo Buurta Wehel gaaraya. Insha Allaahu waxaan ku tala jirnaa inuu dhammaystirmo. Markaas saaka wixii geed ahaa waan ka goynay xaafadihii dhammaan, waan u sheegnay. Waxaan ugu baaqaynaa intaanaan aanaan gaadhin in hawsheeda wadno in shacabku ay u diyaargaroobaan in wixii jidka soo galoo dhan aan bannayn doonno, hadday jiingad noqoto, hadday guri noqoto, hayaa geed noqotaba. Waxaa ka muhiimsan jidkaa ka muhiimsan dhammaan, laakiin wacyigelin baan siinay, ranji waan marinay, xaafad xaafad baan u galnay. Waa xaafaddii hore magaalada Boorama. Xaafaddani waa xaafad marka horeba u baahnayd, waa xaafad jidkaygu ballaadhan yahay. Marka waxaan leeyahay in lala shaqeeyaan rabnaa in shirkadda qandaraaska heshay in lala shaqeeyo, in la garab istaago ayaanu sheegayna xaafadda Axmed Gurey, gaar ahaan inta uu jidkani khuseeyo. Waad arkaysaan kolley, indhihiina waad ku daawan doontaan inta geed ee la gooyey, muxuu ahaye, inta jiingad furanaysa. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu in wada shaqayn wacan la yeesho oo shirkadda iyo shicibku yeeshaan. Annaguna kolley waan garab joognaa shirkadda iyo shicibka labada waan garab joognaa, annagaa u dhaxayna. Qofkii shicibe wax dareema uu noo sheegay wixii ka xunay, wixii ka sanba annagaa u hagaajinayna insha Allah. Bacadlahan iminka dhowaan halkii hangarka hore ahaan jiray inta ayuu ka soo bilaamayaa ilaa iyo Buurtaa Wehel Faaraxyo ayuu gaadhayaa kolley, laakiin waan ku tala jirnaa ilaa iyo Laamed kale inuu gaadhee, laakiin kolley waxaan malaya iminka, laakiin inta ka sokaysaan kolba in baa tallaabada la qaadayaa iminka inta sukaan wadayna haddii Alla yidhaahdo.
Hordhaca bilowga wadadani oo isku xidhi doonta bacadlihii hore ee Boorama iyo sidoo kale xaafadda Faaraxyood ayaa waxa uu ka mid yahay mashaariicda u qorshaysnay dowladda hoose ee degmada Boorama inay hirgeliso sanadka 2020. Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buri, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.